Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa caawa magaalada Hargeysa ku geeriyoortay fanaanadii caanka ahayd ee ay wada yaqaaneen dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla, Khadra Daahir Cige, oo aan qiyaasayo inta afka Soomaaliga ku hadashaa inay wejigeeda iyo aqoon ahaanba u garanayaan, oo ahayd fanaanad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tabayo, fanaanad ay tabi doonaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa meel kastoo ay joogaan, fanaanad caanka ahayd dowladihii hore ee Soomaaliya laysku odhan jiray. Runtii qarankan iyo kuwii ka horreeyeyna wax badan oo tabantaabiyaha u soo geysatay. Geerida ayaan la celin karin. Ilaahay waxaanu Khatriya uga baryaynaa in Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo. Waxay ahayd muwaadinad la jecel yahay oo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ay jecel yihiin una aqoonsan yihiin fanaanad aan cidi hollin karin. Laakiin haddii geeridu timaaddo, awoodda Ilaahay baa leh. Ilaahay waxaanu mar labaad uga baryaynaa in Ilaahay janna Firdowsa ka waraabiyo, caruurteedii iyo caa'iladeediina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan la isla gartay odayaasha ay garab taagan iyo caa'iladii oo dhani markay ka wada hadleen, waxaa la isla gartay in lagu aaso xabaalaha Halleeya, laguna tukado masaajidka Tabliiqa 12-ka duhurnimo. Dhammaan dadka danaynaya ee inay ka soo qayb galaan jinaasada ama xabaasha, waxaanu u sheegaynaa in 12-ka lagu tukan doono masjidka Tabliiqa, lana geyn doono xabaalaha Halleeya oo ay caa'iladoodu ku aasan tahay ama ay ku dheggan tahayba. Aad iyo aad baan runtii uga tiraansannahay, aqoon fiican baanu lahaa. Maalmihii ugu dambeysay iyadoo dadka kala maslaxaysa, hadalladeedii ugu dambeeyey wuxuu aamiday Somaliland ku kala maslaxayso ama ay wax ugu sheegayso dadka inay nabadda dhowraan ama ay wada noolaanshaha iyo deganaanshaha Somaliland ay qayb ka qaataan. Aad baan uga tiiraayeysannahay dhammaantayo, laakiin waxaanu qaban karno ayaaba iska yar. Waxaan kaloo halkan tacsi uga wada diraynaa Sheekh Cali Cabdi Qaxar oo sheekh weyn ah oo isna caawa geeriyooday, oo runtii isaguna ummadda reer Somaliland ama dalkan ku soo tabcay, oo ka mid ahaa guddigii dastuurka qaranka wax ka qoray, jaamacadahana Sacuudiga iyo ku soo bartay iyo jaamacadda Al-Azhar, haddana ka mid ahaa bahda garsoorka, jaamacadaha dalkana macallin sare ka ahaa. Isagana waxaa lagu aasi doonaa 10-ka, haddii Ilaahay nota inoo daayo toon. Wixii aan dhimay waxaan u dhiibayaa wasiirka waxbarashada ayaa kelmadiisa odhanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannada Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, caa'iladiisa iyo carruurtii ka dhintayna in Ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo. Inta aynu qaban karnaa, dad muslimaynu nahay oo qadarka aaminsan, waa inaha kulligeen samir iyo iimaan dhammaanteen. Laba qof oo labaduba heer qarana ama qarannimada dhaafsiisanoo adduunka oo dhan laga yaqaano, kolley gabadha fanaanadda ayaynu ku baxay caawa. Ilahay waxaanu uga baryaynaa labadoodaba janno Firdowsa in Ilaahay geeyo.